Horeyso horta xafiiskan iyo dowladda federaalka oo khilaaf ama wax ay dhex maraan maaha, laakiin waa markii ugu horreyso warqadan in xafiiska dhan la xiraa lasoo saaro. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda wuxuu ka shaqeynaya waxaa waaye dastuurka inuu dhammaystiro asoon qofna u joojinaynin. Habeenii maalin uu la taagan yahay, maalin kastoo ku hadlaa, cid loo joojinaa ma laha. Wixii shalay asaga uu diidayo ahay baarlamaanku inuusan awood u lahayn dastuurka inuu dhammaystiro, maanta asaga ku adkaysanaa. Meesha dhibaatadu ka taagan taha ma aha ama jabtarsana waxa nagu haaya ma aha UNSOM ma aha, laakiin anakaa isku hayno. Maxaa yeele wixiina laga rabaan sameyn la'na dowladda falalka ay samaynayaan iyo mandate-ka xafiiskan haysto waxa oo u gudbi lahay golaha ammaanka. Maxaa yeele xafiiskan shaqadiisa waxaa kamid ah sanad kasta inuu golaha ammaanka u gudbiyo Soomaaliya xaaladeeda meeshay marayso, siyaasad ahaan, amni ahaan, dhaqaale ahaan. Hal madaxweyne ama hal sistemo ii yimaada wixii la rabay hore u socodsiiyo. Mid kasta markuu yimaado wuxuu isku dayaa inuu asaga shaati la eg oo tasho sida uu meesha kusii joogi lahaana uu ka shaqeeyo. Mideenni maadaama aanan qaban karin inaan cid kale ku mashquulno, waa sidii Soomaalida lagu yaqiino, canaanta cid kale la saaraya aana ka leenahay.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falanqeynta ee toddobaadka ee Risaala TV. Barnaamijkan waxaan kaga hadalnaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha Soomaaliya aadka loo hadalhayo, sida arrimaha amniga, siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Toddobaadkan barnaamijka waxaan kaga hadli doonaa arrimaha ku saabsan toddobaadkan oo soo shaabaxay oo ah in dowladda federaalka Soomaaliya ee codsatay in Qaramada Midoobay in la joojiyo shaqada xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano UNSOM. Haddaba inta badan barnaamijka Maxamed Cabdiwahaab ayaa ila falanqeeya. Mar kale ayaan soo dhaweynayaa. Sida aada la socoto, toddobaadkani dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay dalbatay in la joojiyo guud ahaan shaqada xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya markaasi ka howlgala. Haddaba muxuu ahaa xafiiskan, muxuuna qaban jiray aba qaabilsanaan jiray?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xafiiska Qaramada Midoobey oo hadda lagu magacaabo UNSOM, horta Soomaaliya waxaa laga sameeyey ama lasoo magacaabay 1991-dii markii dowladda, taasoo duruufo markaas jiray ay keeneen maadaama dowladda ay meesha ka baxday. Waxaa awoodihiisa la kordhiyey 2012-kii markii kumeel gaarka laga baxayay, waxaana mandate ama ay awood fiican siiyeen Security Councilka ama golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey 2013-kii, markaasoo awoodihiisa la ballaariyey. Xarun weyn oo xafiisana oo ka furtay magaalada Muqdisho, dowlad goboleedyadana intooda badan maadaama markaas ay dhammaystirmayeen xafiisyo uu ka furtay. Marka xafiiskan waxyaalaha uu qabto waxaa ka mid ah dib u heshiisiinta, inuu markii la aasaasaya loo aasaasay inuu kala shaqeeyo dowladda federaalka, sidoo kale inuu la talin ka siiyo arrimaha siyaasadda iyo nabad dhiska iyo dowlad dhiska, sidoo kale inuu kontaroolo maxaa la dhahaa xuquuqul insaanka iyo sida ay uga shaqeyso Soomaaliya. Sidoo kale isku xirka beesha caalamka iyo dowladda federaalka ayaa loo aasaasay iyadana markii oo awoodaha la siiyey kamid ahaa inuu beesha caalamka, maadaama golaha ammaanka ay dowladuhu ku midaysan yihiin, inuu isku xiro. Hadda xilligan la joogo shaqada uu qabto, maadaama xilligaas wax badan ay kasoo wareegtay, howlaha hadda uu qabto ugu waaweyn waxaa kamid a in uu kala shaqeeyo hay'adaha dhismaha hay'adaha dowladda federaalka iyo sidoo kale dowlad goboleedyadaba, sida maxaa la dhahaa daadejinta federalismka iyo wax lamidkaa. Sidoo kale waxyaalaha uu hadda qabto waxaa kamid ah inuu dhammaystirka dastuurka uu ka kaalmeeyo dowladda federaalka, iyadoo qaab wada hadal oo laisla ogol yahay loo sameynayo. Sidoo kale wuxuu waxyaalaha uu hadda qabto waxaa kamid ah in reform ama dib u habeyn sida loogu sameyn lahay ammaanka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada iyo waxa la xiriira, iyo maxaa la dhahaa cadaaladda garsoorka, asagana sidii dib u habeyn loogu sameyn lahayo kala shaqeeyaa dowladda federaalka iyo weliba dowlad goboleedyada. Marka shaqooyinkaasuu qabtaa xafiiskan. Markii hore la keenaana duruufuu ku yimiday, sababaha loo keenana layskama keeno, dowladaha kama wada jiree in Soomaaliya aysan gudaheeda heshiis ahayn markii burburka uu dhacay, sidaa markaas Waxaa loo aasaasay in arrimahaas lagala shaqeeyo dowladdii markaas dhalanaysa. Siday dowlad u dhalan laheedaa marka hore ay kala shaqeynayeen, kadib haddana markii dowladda kumeelgaarka xatee laga saaray oo kumeelgaarka waa ka baxdaan la yidhi, maadaama ay u baahan yihiin in meelahaas laga caawiyo weli oo chapter 7 ay dowladdu ku jirto, sidaasuu xafiisku oo shaqooyinkaas u qabtaa ilaa haddana qabanaya.
Waayahay, aragtidaada maxaa lagu micneyn karaa go-aankan dowladda federaalka Soomaaliya ee ku dooneyso gab ahaanba la baabiyo ama lagu xiro ama markaasi la xiro xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya? Maxaase xilligan keenay?
Horta waxaa marka ugu horeysa oo marka ugu horreysa horta xafiiskan iyo dowladda federaalka oo khilaaf ama wax ay dhex maraan maaha, laakiin waa markii ugu horreyso warqadan in xafiiska dhan la xiraa lasoo saaro. Tusaale, markaan dib u xusuusiyo Soomaalida, xilligii dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, markii 2017-kii aakhirkeedii ay doorashadii dhacday Baydhabo ka dhacday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waa tii qalalaasay ka dhaceen, dadna ay ku dhinteen. Marka xafiiska Qaramada Midoobey, maadaama mandatekiisa ay kamid tahay xuquuqul insaanka iyo inuu ka kontaroolo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dhibaatooyinkii ka dhacay oo dadka shacabka oo ku dhintay kuna dhaawacmay, warbixin ka soo saareen, mas-uuliyaddana ciddii lahayd in lala xisaabtamay sheegeen. Sidaa daraaddeed marka dowladdii xilligaa jirtay xogeeyihii markaas ee joogay ay ceyriyeen. Xafiiska ma taaban, laakiin xogeyihii yiriheen uma baahnin. Marka waa la bedelay xogeyihii. Marka waxaa keenaysa mararka qaar, marka waxaa keenaysa dowladda falalka ay samaynayaan iyo mandate-ka xafiiskan haysto, waxa oo u gudbi lahay golaha ammaanka. Maxaa yeele xafiiskan shaqadiisa waxaa kamid ah sanad kasta inuu golaha ammaanka u gudbiyo Soomaaliya xaaladeeda meeshay marayso, siyaasad ahaan, amni ahaan, dhaqaale ahaan, si beesha caalamka iyo UN-kuba ay wixii saaray ama dhibaatooyinka ku jira ama chapterkay ku jireen waxba ay mar uga fududeeyaan. Marka xilligan waxaa keena marka sidaa marar badan sheegnaba, dowladda federaalka markaa fiirisay tallaabooyinka madaxweyne Xasan Sheekh ay dowladdiisu hadda qaadayso, waxa waaye falal ay dowladdi ka horreysay ay qaadeen ay hore ay ka faa'iidaysanayaan asay laba jibaaroyaan. Marka maadaama xafiiskan howlaha uu ka shaqeynayo hadda ay ku jiraan dhamaystirka dastuurka, waxaa hadda la ogyahay gabadha hadda joogta xafiiska in dastuurka marka laysku khilaafo Puntland ay shirar ka dhaceen oo Puntland ay kulan lasoo yeelatay, hadalladii ay ka jeedisana ay kamid ahaayeen in xafiiskan uu yahay xafiis in dowladda Puntland aan laga maarmin dib u dhiska, dib u dhamaystirka dastuurka. Marka dowladdu meelahaas cara ka jirta iyo talooyin badan oo xogaha sidaan hayno madaxweynaha ay dowlad goboleed, dowlado kale oo ajnabi ay siiyeen oo madax dictator ay ka taliyaan in UN-ka intuuba faraha kula jiro howsha Soomaaliya, awood ma yeelan kartid ama go'aan ciddaad rabta kama gaari kartid in talooyin ah inay jiraan. Marka khilaaf meelahaas ka yimiday aa kusoo beegay, laakiin xafiiska dhanaa la baabi'inaya in la yidhaha waxay u muuqataa inay aad uga ka badbadin ay tahay, ayadoo wixii xafiiska uu qabanayo dowladda laga rabay aysan ilaa hadda aysan gaarin oo aysan u hirgelin wixii la rabay inay dhammaystiraan.
Waayahay, marka miyaanan qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliya aysan u fiicneyn ama u wanaagsanayn in siyaasad ahaan ay dowladda Soomaaliya noqoto mid madax bannaan oo laga saaro qeybta toddobaad ee golaha amniga ama chapter 7?
Ha, waa u fiicantaha Soomaaliya inay madax bannaanaato, chapter 7 ay ka baxda, laakiin sidee uga baxee waayo? Horta xafiiskan UNSOM xilliga la keenay na horaan uga soo hadlay, waxa keena meesha in laga saaro waayo. Marka xafiisku dhib naguma hayo anaka, laakiin anaka dhexdeennaa dhib isku hayna. Marka dhexdeennu ma ka heshiino waayo. Tusaale, waxyaalaha ay muhiimka tahay oo laga fiirina waxaa kamid ah in Soomaalidu siyaasadda ay ka heshiiso, amnigana ay ka heshiiso oo ay hal meel wax iskula shubaan. Siyaasaddii ma ka heshiinay waaye? Ma ka heshiinay? Waa maya, kama heshiinin. Hadda waa og tahay Somaliland oo awal marka halkaas taagneed, haddana hadda Puntlandaa bannaanka taagan. Dowlad goboleedyada waxaan ognaha bishii hore in madaxweynuhu shir oo ugu baaqay ayna kasoo qaybgeli waayeen oo intooda badan ay baaqdeen. Khilaafaad aan weli soo shaac bixin oo uu ka taagan yahay oo doorashada ku saabsan. Marka Soomaaliya wixii laga rabay horta ma fulisay? Tusaale, Al-Shabaab ma ka guuleysanay oo ma dhammaystirna ka guuleysigoodu? Waa maya, ilaa hadda lama dhammaystirin.
Ma samaynay, maxaa la dhahaa, ma dastuurkeennii oo la isku raacsan yahay oo waafaq lagu yahay oo dhammaan dadku isku waafaqsan yahay ma dhammaystiran? Maya. Waxa ka taagan iyo khilaafaadka iyo dooda iyo carada ka taaganaan aan ka warqabnaa dastuurka hadda waxa la isku khilaafsan yahay inay kow ka tahay. Sidoo kale ciidamada, waxyaalaha oo naloo sameeyey, marka fiiri waxyaalaha oo chapter 7 aan uga baxayna qaybo kamida ay sameeyeen waa waxyaalo ay dalalka dibadda ama beesha caalamka ay noo samayso. Tusaale deyn cafintaa kamid a, cunaqabataynta hubkaa kamid a, waa wixii caalamka laga rabay. Markii xafiiskan xataa howlihiisa ay kamid tahay inuu gudbiyo meelaha aan marayno aana laga cafiyey, laakiin waxa anaka samaysana maaha waxaas. Wixiina laga rabaan aan processkii aan xoogaa samaynay, laakiin dibadday ka yimaadeen, laakiin kuwii anakana laga rabay ma samaynin. Tusaale ciidamada AMISOM inay baxaana la rabaa sanadkan dhammaadkiisa. Ciidamadii bedeli lahay ma haynaa? Ilaa hadda ma hayno, ma samaynin, ilaa hadda ma hayno. Tusaale dowladda federaalka meel kale iska dhaafa, Hirshabeelle ciidankii AMISOM oo joogay ciidan bedela ma haysaa? Waa maya. Koonfur Galbeed Itoobiya 5 bil aan la dagaashanahay oo xataa xafiisyadoodii ama safaaradoodii laga buriyo dalka, ciidamadooda waxay joogaan Koonfur Galbeed, gacanta ku hayaan ayaga, waa waxa gacanta ku haya, iyo xataa Jubbaland qaybo ka mid a. Ma ka maarana? 5 biloodaa la joogaa ciidankaas oo ciidan bedela ma samaysano oo ma bedelin? Waa maya. Marka waxa laga hadlaa waxa waaye xafiiskan dhib naguma hayo, asaa iska baxayo, asaaba iska tegayaba, qasban yahay. Shala ma jirin. Fiiri, 1991-yaa la keenay. Sababta loo keenay waa wax anaka naga yimiday moogiyo, maba jirinba awalna ma jirin, haddana ma jiri doono. Laakiin anaka wixiina laga rabay oo ah inaan heshiino ma haynaa? Marka waxaa kusoo beegaan isleeyahay madaxweynuhu culeysay ka haysta gudaha oo ahay inuu la heshiiyo siyaasiyiinta, inuu dowlad goboleedyada mideeyo, inuu dadkiisa dhan ay heshiis naqdaan laga rabay ou samey waayo. Marka beeshe caalamka oo UNSOM ay ugu horreysan waxay ku canaananaya: war madaxweynow, dadkaaga la heshiiyo oo dastuur laysku raacsan yahay dhammaystirka ha noqdo oo dadka hab wada hadala ha lagu galo dastuurka. Midda marka waxaa li waaya marka beesha caalamkana ay ku dhegan tihiin, waxaa meesha kasoo baxday in madaxweynuhu uu rabo inuu iska saaro beesha caalamka ay ku cadaadinaysa inuu dadkiisa la heshiiyo. Marka meesha dhibaatadu ka taagan taha ma aha ama chapter 7 waxa nagu haaya ma aha UNSOM ma aha, laakiin anakaa isku hayno. Maxaa yeele wixiina laga rabaan samey la'nahay. Markaasaan aan anaka mas'uuliyadda inaan qaadanay aheedan cid kala saaraynaa. Dhibku halkaasuu ka jira.
Waaya, dadka waxay isweydiinayaan waxaa laga ogyahay sababta dhabta ah ee Madaxweyne Xasan Sheikh uu ku doonayo in markaasi lagu xiro xafiiska ama meesha laga saaro waa xafiiska UNSOM ee Soomaaliya ee muddada badan shaqeynayay.
Sababtu waa iska caddahay. Kow, horta Madaxweyne Xasan Sheekh hadda wuxuu ka shaqeynaya waxaa waaye dastuurka inuu dhammaystiro asoon qofna u joojinaynin. Habeenii maalin uu la taagan yahay, maalin kastoo ku hadlaa, cid loo joojinaa ma laha. Wixii shalay asaga uu diidayo ahay baarlamaanku inuusan awood u lahayn dastuurka inuu dhammaystiro, maanta asaga ku adkaysanaa asoo asaga baarlamaanka adeegsanaya. Waxa keena marka waxa waaye, kow, horta hadda waxa laysku hayo waa dastuurka. Beesha caalamka oo UNSOM ugu horeysana waxay dhaheen wax laysku raacsan yahaa lagaa rabaa madaxweynuhu, mana keeni karin wax laysku raacsan yahay. Sidaa daraaddeed inuu xafiiska meesha ka saaraa la fududaata si cid oo hadhow yactira aysan u imaanin. Sidoo kale waxa dastuurka hadda loo sameynaya waxa waa doorashada soo socota in laga bedelo sidii hore oo qofkii cod laga dhigo. Waxaan ognahay dowladdii asaga ka horreysay, Madaxweyne Farmaajo, inay isku dayeen inay doorasho qofkii codaha la qabana ay yidhaahdaan. Marka ay sameeyeen arrintaas in siyaasiyiinta iyo dowlad goboleeda qaar ka mid ay ka cagajiideen, dagaal afka loo galay oo madaxweynuhu weliba asoo hogaaminaya ay ciidankii ciidan la adeegsaday. Sidaa daraaddeed waxa hor istaaga dowladdaas koo waxaa ka mid ahay beesha caalamka oo UNSOM ugu horreyso oo tiri wax laysku waafaqsan yahaa lagaa rabaa si doorashada soo socota marka madaxweynuhu dastuurka uu diyaarinayo aysan cid hor istaagta aysan jirin, sidii shalay Madaxweyne Farmaajoba ay UNSOM iyo UN-ku ay hor istaageen, cid hor istaagi karta aysan jirin. Sidaa daraaddeed uu madaxweynuhu hadda wuxuu sii gogol xaaraa inuu xafiiskan dhanba meesha ka saaro, maxaa yeelay looma joojinayo cid dhan oo maanta taagan yahay. Xafiiskanna wuxuu u joogo waxa waaye in heshiis la noqdo, la wada midoobo oo hal shay lagu midoobo. Markaas meesha waaba ka baxa xafiiska, saa iska bixi doona. Marka waxa hadda kusoo beegay oo madaxweynaha ku raaca ani waxaan isleeyahay waa laba sabab. Kow, horta dastuurka ilaa hadda waa lagu haystaahoo wixii ugu dambeeyey la weydiiyey waxay ahaayeen ama kor loogu sheego ama hoose loogu sheegay in dastuurka laysku waafaqsano dhamaystirkiisa dowlad goboleedyada iyo weliba siyaasiyiinta, dadka oo stakeholderska.
Labo, doorashada soo socota ayadana sidaanaa looga qaban doonaa, oo hadda wuxuu uu samaynayo madaxweynaha iyo tiimkiisu ay samaynayaan waa laga qaban doonaa. Marka ciddii ka qaban lahayd inuu hadda layska raacdiyo, sidaa daraaddeeda hadda keentay waxa oo xafiiskan in la yidhaaha meesha laga saaro keentana waxa waaye arrinta weyn waa dastuurka iyo doorashada oo hadda waxa laysku hayo ugu badan ah.
Waayahay, ugu dambeyn marka go-aankan dowladda federaalka Soomaaliya ay ku gaartay in la xiro xafiiska UNSOM ee Soomaaliya, haddii uu dhaqan galo, maxaa saameyn ah ka dhalan kara?
Horta go-aanka dowladda federaalka waa madax bannaan, waa kumeelgaarka mar hore ka baxeen. Inkastoo kumeelgaarka markii waa ka baxdeen la dhahay aysan ka bixin oo ilaa hadda chapter 7 aan ku jirno aana ka bixin, oo sababaha cunaqabataynta iyo deyn cafinta iyo loola socda ay ahaayeenba in aana ka bixin, haddana dowladdu maadaama ay kumeelgaarka ka baxda awooday leedahay oo wixii iyadu ay maya tiraa maya siday u dhahda waa, laakiin ma soconayaan mase ma socon karaan waa wax ku xira. Maxaa yeele dowladdu cagaheeda weli kuma istaagin oo gacantaa lagu hayaa, amni ahaan ha noqoto ama siyaasad ahaan ha noqoto ama dhaqaale ahaan ha noqote. Marka waxa ka dhalan kara markii ay bilaabatay fulinteedaan arki doonaa, laakiin waxaan ogaha aniga oo aan ka warqabaa in xafiiskan wixii loo aas-aasay ay weli taagan yihiin. Maxaa yeele xafiiskan waxaa loo aas-aasay khilaafaad iyo isku dhaca iyo heshiis la'aanta Soomaalida dhexdeeda ka taagan. Intay taasi taagan tahana xafiiskan baahidiisa waa taagnaanay. Xafiiskaanu maaha kan chapter 7 nagu haayo, laakiin chapter 7 waxa nagu haayo waa anaka dhexdeena isku hayn. Maxaa yeele waxaa nalaga la'yahay hal madaxweyne ama hal system oo ii yimaada wixii la rabay hore u socodsiiyo. Mid kasta markuu yimaado wuxuu isku dayaa inuu asaga shaati la eg oo tasho sida uu meesha kusii joogi lahaana uu ka shaqeeyo. Intaas waa waxa culayska meesha nagu haya, dhibka meesha nagu hayo waa. Hadda madaxweyne Xasan Sheikh dastuurkii wuxuu u samaynaa qaab xisbi asaga oo madaxu yahay oo kaliya oo madax ku noqon kariyo. Doorashooyinkii sidiyaa loo abaabuloyaa. Waxay u muuqataa marka madaxweynuhu inuu waxaan hadduu marka siduu hadda ku wada u socdo xafiiskuna jiro, waxay noqonaya inuu asaga meesha ka baxo, wixii uu diyaariyene cid kale ay ka faa'iidaysato. Sida NISA sharci loo sameynaya la yidhi, Mahad Salaadaa wuxuu sameeyey agaasimihii hore asaa isku jumeeyey. Kadib hadda meeshuu ka baxay nin kala yimid, ninkii adeegsan doona. Marka madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu u jeedaa waxaan uu samaynayo haddii uusan xafiiskan meesha ka bixin oo berri cidda gacan qaban karta aysan meesha ay meesha sii joogto, inuu dad kale u diyaarinaa oo ay ka faa'iidaysan doonaan. Midaasuu ka hor dhacoya. Laakiin waxaa ka maqan madaxweynaha dalkan asoo dowlad xoog leh oo UN cid maamulaysa ama cid gacan ku haysa aysan jirin oo 20 sano ka badan haysay asoo jira oo meesha ka baxay, jabhada yaryar oo dowladda dhexdeeda ka dhashaa ka saaray. Marka dalkan oo qabiil ah oo dowladdiisu qabiil ku dhisan tahay oo ciidamadiisu qabiil ay yihiin, in loo joojimaa aniga bisaana awoodla inuusan ku socon karin, waxaa u maleeyahaa madaxweynuhu aqoon uu leeyahay, bulshada rayidka inuu ka yimid inuu og yahay. Maxaa yeelay dowladdii asaga ka horreysay waxay isku dayday inay loo jooji maayo, anaka waxaan dhahnaa jira baarlamaanka iyo anaka waxaan samaynaa jira kaliya inay yidhaaheen. Kowna madaxweynaha ka ahayoo qora iyo qaatay uga hortegay. Marka berrina inay sidaas dhacdo halisaa loogu jiraa. Marka beesha caalamka inay gacanta ay naga qabato oo khaladka ay naga celiso anakay dan noogu jirtaa, laakiin anaka inaan iyada ku canaanan maahana inaan dhexdeena iska canaanano oo anaka aan wixii dhibka noo keenaya meesha ka saarnaana laga rabaa. Marka madaxweynaha waxaa la gudboon intii xafiiskaas uu ku degdegi lahay meesha ka saaridiisa, wixii xafiiskaas keenay inuu xalliyo, oo ay kamid tahay Al-Shabaab in laga guuleysto, ay kamid tahay in siyaasadda gudaha laga heshiiyo, in ciidamada AMISOM bixitaankooda ciddi bedeli lahado ciidamo hor rasmi oo ciidan qaranna la sameeyo. Waxaasoo dhanaa madaxweynaha u yaal. Waxaas hadduu meesha ka saaro xafiiskan asaa tartiib isaga baxaya. Bixid umaba baahnaba, bax in la yidhaha haddii shaqadii loo baahnay oo uu qabanayo meesha ka baxdo, asaaba iska baxayaba. Maxaa yeele waxa uu qabanaaba way kooban yihiin. Marka mideenni maadaama aanan qaban karin inaan cid kale ku mashquulno, waa sidii Soomaalida lagu yaqiino canaanta cid kale la saaraya aana ka leenahay. Marka waxaan is leeyahay saameynaa ka dhalan karta haddii aan laga fikirin hadda.
Waayahay Maxamed Cabdiwahaab, aada umahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaana kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii falaqeyn toddobaadka oo toddobaadkan aan kaga hadlay arrimaha ku saabsan go-aankii dowladda Soomaaliya ee ku dalbatay in markaasi la joojiyo shaqada xafiiska UNSOM ama Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Toddobaadka soo socda inta barnaamijka mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa daawadayaal sidaa iyo nabadgelyo.